Bartani waxaa maanta raashin ku qaybinaya ururka mutadawiciinta ah ee Miskiin Kalkaal. Ururkani, sida ay haweenkan iyo mas-uuliyiinta ururkuba noo sheegeen, muddo 13 sano ah ayaabuu qayb ka ahaa sidii uu u caawin lahaa dadka masaakiinta ah. 13-kaa sano ee barnaamijkani socdayba waxa uu ahaa barnaamij looga soo gurayo ama looga soo kaalmaynayo dadka muxsiniinta ah. Goobtani waxaa loogu sameeyey dadka masaakiinta ee bartani loogu caawiyo ama uu ururku qayb ka yahayba inuu ugu sameeyo kaadhadh uu qofka miskiinka ah ee bartan lagu siinayo raashinku uu hadda kadib ugu soo doonan doono si bilo ah, raashinkana bilaa loo bixinayo. Waa saasoo maa? Waa si wanaagsan. Bal waa imse kaadhka imika halkan ku haysaan inaad ugu tala gasheen dadka halkan inaad ku caawisaan?
Kaararku waxa weeyaan walaal, dhowr iyo 60 kaadh baanu hadda gacanta ku haynaa.
Dhowr iyo 60-kaa kaadh waxay ka dhigayiin qofkii qaataa inuu bil kasta usoo xaadir doono raashinka ururka qaybiyo.
Haa, bil kasta qofka kaarhka imika gacanta laga siiya. Horena way u lahaan jireen kaadhaka, laakiin waanu u bedelay. Markaa bil walba gacantaa laga siinaya raashinkiisa. Bil kasta raashinka waa la siinaya.
Markaa raashinka halkan ku qaybinaysaan bal maxay isugu jiraan?
Raashinkana wuxuu isugu jiraa bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo baasto, intaasuu leeyahay.
Si wanaagsan. Markaa kaadhakan unbaa amba qofka lagu garanayaa inuu ururka qayb kaga yahay?
Haa, kaadharka waxaan u samaysanay si qofkii loo aqoonsado oo bil walba isagoo kaadhkiisa gacanta ku sita ayuu raashinkiisa qaadanaya. Saasaan u samaynaa. Markaa midna qaarna waa agoon oo way kala duwan yihiin, qaarna waxa weeye danyar, qaarna waa dad kaabis u baahan. Saddexdaa qaybood weeyaan. Markaad agoonta raashin fuula la siiya fiican, kuwa masaakiinta ah ee ducufada ahna waxaa la siiya raashin iska dhexe, kuwa kalena kaabis baan ugu daraa qaybta saddexaad.
Kaadhku maxay ku kala duwan yihiin si loogu kala garto qofka kaabista u baahan, ka agoonka iyo ka kale?
Magacyadaa ku qoran, waxaa ku qoran agoontii mid. Haa, waa greenkaas iyo aduu kalarka way ku kala duwan yihiin, laakiin qaar danyar baa ku qoran ducufo ah oo dee aad u jilicsan oo jilicsan baa ku qoran, qaarna waxaa ku qoran agoontii, qaarna dad kaabis u baahan weeyaan. Saddexda annaga calaamadooda kala garanayna.
Waa uu adeegayaal bulsho oo si mutadawacnimo ah iskood ugu guntaday sidii haba yaraate ee wuxuun ay u gaadhsiin lahaayeen dadka masaakiinta ah ee awoodi waayey in ay helaan waxa ay quutaan. Waxa ay muddo 13 sanno ah ahaayeen kuwa albaab kasta u garaaca sidii ay wuxuun u gaadhsiin lahaayeen dadka masaakiinta ah. Waa tusaale wanaagsan oo kor u qaadaya iska warqabka bulshada iyo jaarka wanaagsan. Waana kii Alla subxaanahu wa tacaala ina yidhi: "Dhulka iskaga naxariista aan samada idinka naxariista." Maantana waxa ay ururka Miskiin Kalkaal doonayaan in ay kafeeyaan baahida dad ka badan intii ay hore u caawin jireen.
Miskiin Kalkaal waxa weeye dadka wax caawiya oo dadka masaakiinta caawiya oo baahidooda, ka indhaala, ka maxaanka curyaanka, ka agoomaha ah, dadka waayeelka aan cid haysan, dadka xanuunsanaya aan haddana xanuunka ku raagay aan ehelka lahayn, howlo badan oo xaafadda ka jira oo wixii baahiya ayay ururiyaan. Isla markaana Miskiin Kalkaal wuxuu qabtaa dadkaasuu wax siiyaa, raashin buu u soo ururiyaa, magaaladuu uga soo ururiyaa iyo xaafadaha, ilaa galaan koob ama galaan, ilaa gadbad, ilaa shub, ilaa rufuc waxa la yidhaaho ayuu soo ururiyaa. Sidaa darteed wuxuu siiyaa wixii baahan oo dadka noocaasee jilicsan ayuu wax siiyaa. Sidaa darteed arrintaa iyadaa waxa soo ururiya dumar ayaa maxay ahayday soo ururiya oo soo galaan ururiya. Markay bishu dhammaato, bishii baanu bixinnaa, ayaanu siinaa dadka. Bishaa ayaa marka ay ku egtay waxaanu soo ururinaa ee lasoo helo. Sidaasaa dadka wax lagu quudiyaa. Wixii Ilaahay noogu soo dhiibo ayaa halkaa lagu caawiyaa ummaddaa. Waxaa weeye baahidaa iyadaa ee ka jirta halkaa iyadaa, waxaa jira dad muxsiniin ah oo meel walba jooga, dabad iyo gudo. Dadkaasu way u baahan yihiin ciddii caawinaysaba ee sadaqad weeyaan wixii la bixiyo ee qof baahan oo maxay ahayday ama agoona ama curyaan ama aan cid lahayn ama ehela ama baktiyaya wax taageera. Dee waxa weeye waa sadaqad weyn oo aad bixisay weeyaan, if iyo aakhiraba way ku anfacaysaa. Sidaa darteed waxaanu maaragtay u qabannay arrintan iyadaa galabta shirka jaraa'id, dadka iyadaa in nalala eego oo nalala qiyaaso oo wax nalagula nala gacan qabto oo dadkaa maxay ahayday wax la soo taro oo dadkii wax haysta Ilaahay wax siiye wax u soo dhiibaan ayaanu u baahannahay, hadday guda joogaan iyo hadday dabadda joogaan iyo hadday meel kasta joogaan.
Halkaa waxaanu u samaynay board akoon lambar baanu u samaynay qofku wax ku soo diri karo. Haddii qofka muxsinkii uu doono inuu wax taro dadkaa, waxaanu u samaynay akoon uu wax ku soo diro. Akoonkana lambarkiisa waa halkaa, waanu idin tusi doonaa. Sidan halkan shirka ugu qabanay waa sidaa. Dadkaa wax soo dara, dadka waa loo ducaynayaa. Ilaahayna dadka wax siiya, dadka wuxuu dee sheegay waynu haynaa, wuxuu ka yidhi. Sidaa darteed khayr Allaha idin siiyo dadka dabaddeenna maqlaaya iyo dadka gudaha jooga iyo dadka xaafadda ku nool, cid waliba inay arrintan ka qayb gasho oo wax ka qabato oo wax ka taageerto oo dadka muxsiniinta ee baktiyaya gacan siiso ayaannu idinka codsanaynaa. Haddii aanu nahay dadka dadkaa wax u soo ururiya ama u shaqeeya, dar Ilaahay baanu ugu shaqaynaa, dar Ilaahay baa aanu isu xil saaray. Ashar baanu doonaynaa, asharkaa inaan idina qaadataan barhkiinna ayaanu idinka codsanaynaa.
Xafiiskani marxalado badan buu soo maray. 13 sannadood ayuu shaqaynayay oo aanu Ilaahay dartii ugu shaqaynaynay dadka masaakiinta ah. Waxaanu ka bilownay lix qof ayaanu ka bilownay. Waxaan ku idhi sideed bay noqdeen, sidaanu u wadnay 12 bay noqdeen, ilaa heer ay iminka marayaan inay 60 noqdaan. Waxba dee layskama warhaya, dadku guryaha dhexdooduu ku bakhtiyayaa. Markii aanu aragnay dadkii masaakiinta ahaayoo guryaha ku bakhtiyaya ayaanu Ilaahay dartii ugu guntanay oonu nidhi dee waa laysu keen xisaabinaya, ayaynaan guryaha ku jirine aynu fadhiga ka kacnaynu dadka islaamka ah ee guryaha ku dhex bakhtiyaya aynu Ilaahay dartii ugu shaqayno. 13-kaa sannadoodba dar Ilaahay baanu u guntanay. Iminka heerkaa 60-ka qofay soo gaadheen dadkaa xaafadaha, qof aanu galaan ka hello, qof aanu dheglay ka hello, qof albaabkaba naga xidha. Marxalado badan bay soo mareen. Qof waxaan ku idhi duuduub nagu siiyo, shubkana siiya, mid rufucana siiya, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee. Intaasoo marxaladood bay soo martay, sidaasaanu u soo luudinaynay, heerkaasay soo martay. Dee dadkaa islaamka ee bakhtiyaya ummadoo dhan ayay marti u yihiin. Agoon bay leeyihiin, danyar bay leeyihiin, dad muhaajiriinoo soo qaxay bay leeyihiin, cid walba way leeyihiin. Dee dadkaasi dadkaa muxsiniinta ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ayay marti u yihiin. Dee wixii aa u heli karaysaan way inoo marti oo mas-uul baynu ka nahay. Dadkaa bakhtiyaya yaynaan albaabada xidhanin, dadkaa ha loo guntado. Lambarkaasaa loo sameeyey. Qof walowba waxaad heli karto, $1 haddaad hesho waa u sadaqa jaariye ah. Bil walba waanu uruurinaa, gacantaanu marinaa. Waxaan kudhi taanu galaan ka hello, qofkaanu nuskiiloo baastaa ka hello, kaanu kiiloo ka hello, ka duuduub nagu siiyo, shubna siiya, ummaddaanu dhex marnaa. Ummadoo dhan baanu u sheegnay lambaradii, waa annagaa u samaynay, lambaraanu samaynay oo aanu masaajidada geynayna, aanu ummadda muxsiniinta oo dhan u qaybinaynaa. Dal iyo dibaddaba waxaanu idinka codsanaynaa dadkaa baktiya iyo walaalihiin ee masaakiinta ah ee agoomaha leh ee danyarta leh inaad nala soo caawisaan, annaguna aanu xooggayaga ku kaalmayno, idinkuna aadde wixii idinka go'a heli kartaan. Qof walba wuxuu la baxaa isagay ka horraysaa. Intaan waxaan kudhi cidna lagaa siinin, cidna aan lagugu yeedhin ayaa waxaad la baxday lagu xisaabinaya oo jannada lagugu abaal marinaya. Dee dadkaa walaalaheena bakhtiyaya aynu hoosu eegno, noola guntada sidaanu ugu guntanay eenu 13-ka sannadood ugu guntanayn, dee noola guntada.
Cid gaarana ma siino annaga, ummaddu way noo siman tahay. Dad waxaa ku jira ajaanibaa ku jira, dadkii soo barakacay ee carabtahaabaa ku jira, dadkeennii oo dhan weeyaan. Nooma kala socno. Xataa xaafadda Oktoobar baan anagu degano, xafiiska uu ku yaalaa baraha halkan calaa udhexaysa Siina iyo udhexaysa Oktoobar buu ku yaalaa. Dadkana wuu u siman yahay, waananu soo eegnaa wixii aanu siin karana, ama jeebkaygaanu ka bixino ama ummadda Ilaahay baa Allaha nooga soo qaadee waanu siinaa. Marka ummadda waxaanu ka codsanaynaa, far keliya fool ma dhaqdo. Annaga baahida way naga badatay. Dadku markii hore way yaraayeen, wixii lasoo ururiyaana way ku filaan jireen. Maanta dadkii way ballaadheen. Intaa imika walaala ay sheegtay 60-ka ku dhow, in badan baa ku hoos tuugan oo alaanka aanan baahidoodii daboolin ayaa ku hoos tuugan oo jirta. Marka ummadda waxaanu ka codsanay muxsiniinta ah, ummadda Ilaahay wax siiyey, maalqabeennada, dadka wax haysta, inay hoos u eegaan ummadooda masaakiinta ku hoos baktiyaysa, inay hoos u eegaan wixii ay heli karayaan oo hagar la'aana Ilaahay dartii inay u siiyaan.